Bismi illah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Magacaygu waa Cali Yuusuf Xuseen, sharciyaqaan ah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin aada loo buunbuuniyey beryahan oo warbaahintu ay dhowr sifo uga hadashay. Arrintaas oo ah dhulka loo yaqaan RA hore loogu aqoon jiray, kuna yaalla inta u dhaxaysa xerada Asluubta iyo derbiga Adna ama meesha loo yaqaano Alnaciim hadda. Dhulkaasu waa dhul dabcan meeshuusuu ku yaallay ilaa weligiis, laakiin xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa la sameeyey R waxa la yidhaha dukumentigaas oo ay ka shaqeeyeen Arbush Cali Basar iyo Gaaduur oo xilligaas meesha madax ka ahaa. Naqshadaas waa la degey. Dukumenti badan oo dheeraad ah markuu kusoo baxaana waxaa la sameeyey naqshad kale oo la yidhaha RA. Dhul aan la ogolayn oo soon militara ahaa oo markaas naqshadii laga reebay ayaa la dul saaray. Waxaana ka faa'iidaystay dad galaangal u lahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ilmihiisii u badnaa iyo dad kale oo markaas la dhihi karo waa dowladdii markaas carrada ka jirtay madax ka ahaayeen. Arrintaas dhulna markii laga hadlayo, sharciga wuxuu qabaa markii dowladdu ka maaranto in qofkii hore looga qaaday dib loogu celiyo ama qof la heshiiye uu sharciyeeyo. Ayadoon intaas la marin ayaa dukumenti loo samaystay. Waxaa dhacday marka dacwooyin iyo dagaallo badan inay ka dhaceen, wax badan ayaa la soo maray. Ugu dambeyntii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gartaan gashay, guddi bay u xil saartay oo iskugu jira dadkii goobta laga qaado hore u lahaa iyo dadkii dukumentiga u samaystay xilligaas. Dood dheer kadib go'aan ayaa laga gaaray iyo heshiis, heshiiskaas oo ahaa in horta dhulka sidiisii hore loo celsho iyadoo la raacayo qodobka lambardiyeeshe oo soo baxay 80-kii, kaasoo qeexaya qodobkiisa afraad in dhul haddii dowladdu ka maaranto lagu celinayo qofkii iska lahaa. Isagoo raacaya guddoomiyaha xilligaas Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish wuxuu ku celiyey dadkii dhulka iska lahaa dhulkoodii. Dadkii dukumentiga u samaystana wuxuu u qadaray in loo celiyo lacag. Waxaa jira marka dadkii dhulka meesha ku yeeshay heshiiskii way aqbaleen, sida haddaba idaacadaha aad ka aragteen. Qayb waxaa jirta marka dhulkoodu uusan ku jirin meeshaan, doonayeen cadkan ama ku cunay ama ku ciideeyey, kuwaas oo idaacadaha la fadhiya mar walba dacaayad. Dhulkaas marka waxaa jira dhul galay meel hadda loo yaqaan Galmudug, owlna si gardaraa loo geliyey naqshadda, iyo dhul hadda derbiga Asluubtu degan tahay ku dhex jira oo xabsiga meesha hadda laga dhisay dhowr balooga ku jirta. Dukumentigiiyaa dad haystaan, bannaankay la fadhiyaan. Guddoomiyuhun wuxuu go'aan ku gaaray dadka buqcada laga shaqeeyey wax ku leh in wax loo celiyo. Heshiis ayaana lagu yahay hadda. Dadka marka raba inay wixii fidneeyaan, waxaan rabnaa si hoose in loo fiiriyo maamulada iyo dadka hadda hawshan wada. Dabcan Cumar waa tegey kadib Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa arrintan dhammaystirkeedii u istaagay, isagoo raacayo awaamiirtii guddoomiyihii hore gobolka uu ka tegey. Dadkii ayaa la dejiyey, qof walba wuxuu ku lahaana waa helay, qofkii wax loo oggolaana wixiise diyaar u yahay oo wixiise meesha laga helay. Laakiin waxaa jira dadkaas aan hore u sheegay oo raba in maadaama iyaga aysan ku jirin dadkan hadda buqcadan laga shaqeeyey inay wixii fidneeyaan. Aniga ma rabo maanta marka inaan qof duudsiiyo xaqiisa, qofna xaq uusan lahayn ma sii karo, laakiin waxaan taariikhdii dhulku soo maray ayaan rabay inaan ka hadlo. Wabilaahi towfiiq, intaas ayaan warkayga kusoo gaabinaya insha Allah.
Boqboqaa gooqbaysanaa, dhib ma rabno, qori ma jiro hadda. Cadaaladaa rabnaa, cadaalad nagu maamul. Yuusuf Madaale, ninkaas naga qabo, si dhaqsina naga qabo, jawaabna aan kaa helno. Ilaahay og yahay adiga xaggaada eh.
Ninkan ay noo yimid wuxuu dhaha rabaa inuu marka na bara kiciyo oo meesha dabaq ama sar ka dhisto. Waa si gaar u eh, waa dad badana meesha masaakiina ku shaqaysato.
Gudoomiyaha degmada Waaberi Aad uu noo dhibaateynaya, dhibaatuu nagu haya, inuuna barakaciyo rabaa, mar walba qoryo nagu handadaa, waana soo fiiriya. Waxaan rabnaa meesha nagala fiiriyo.
Cabashaan ka wada qabnaa dadkan nadhahayo boobka nagu yimid in laga qabtaan rabnaa sida uu dhaqsiyaha badan.
Waa arrin jirto, waa cabasho aan dhib weyn u qabno. Annaka gurbaan ma qaadan, jidka ma istaagin, meediyaan nimid, magaalada shoobara ma gelinin, si deganaano jawi deganaan fariin kuugu soo dirnay. Waxaan rabnaa inaad fariintayna si cadaalad iyo wanaag iyo tixgelin maamooyin aad nagu siisid iyo shacabkaaga.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi, waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Sargaduuda. Waxaan ka cabanaynaa, cabasha ka nahay maamulka degmada Waaberi, guddoomiyaha Maxamed Said Cali oo raba dhulbab inuu nagu sameeyo suuq aan ku ganacsanayno, dad masaakiina ay joogaan. Dowladihii ka horreeyey, macnaha maxaa la jira, guddoomiyaasha ka horreysana ma soo gureynin. Wuxuu rabaa dhulkii annaga aan lahayn oo ku ganacsanaynay oo ka suuqsan inuu maxaa la jiray isheeg naga boobo, cabiri ku sameeyey, macnaha handadaadu noo keenay. Ma doonayno maxaa la jiray isheeg maamulka degmada inuu handado. Waxaan ka cabanaynaa, u sheegaynaa maamulka gobolka Banaadir, mudane Madaale, inuu arrinteena wax ka qabto, ka soo gaaro. Shacabaan nahay, waxaa waaye qor ma shaqeynayo, cadaaladda la rabaa inay shaqeyso. Waxaan ka codsanaa guddoomiye Madaale, waa ninkii gobolka maxaa la dhihi jiray isheegeen matalayay, waa ninkii maxaa la dhihi jiray isheegeen sharciga cadaaladda xaggiisa kasoo baxaysay sidii laga bartay. Waxaan rabnaa Yuusuf Madaale inuu naga qabto guddoomiyaha degmada Waaberi. Aad uu noo dhibaateynaya, dhibaatuu nagu haya, inuuna barakaciyo rabaa, mar walba qoryo nagu handadaa, waana soo fiiriya. Waxaan rabnaa meesha nagala fiiriyo, dad masaakiin ah nahay, suuqaas annagaa iska leh, sharci uma haysto, inuuna boobu rabaa. Guddoomiye Madaale naga soo gaaro. Gobolka Banaadir, maamulka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, intaba u sheegayna cabashaan ka qabnaa. Haddaysan naga soo gaarin, waxaa dhibaatada ka dhacdo ka dhac waxaa ka mas-uula guddoomiyaha degmada Waaberi, asiga ka mas-uul ah. Annaga waxaa nahay dad masaakiina meesha ka shaqaysanaa, awooyaasheena ilaa aabayaasheena kasoo dhaxalnay, ilaa toddobaatimad ilaa hadda lagu shaqaysanayaa. Waa goob guduuda, maxaa la dadka shacabka ay leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiye Madaale inuu naga soo gaaro, dhibaatuu nagu hayaa guddoomiyaha degmada Waaberi, ha naga soo gaaro, Ilaahay ha naga qabto, ha naga soo gaaro guddoomiyaha. Waana handadooyaa, qoryo nagu haystaa, qoryo noola soo baxay, awooda noogu faanaa. Xilliga qoriga lama joogo, xilliga sharciga oo shaqaalaha la joogaa, xilliga sharciga la joogaa. Sharciga waxaan ka codsanaa Madaale inuu naga soo gaaro meeshaasita oo na soo fiiriyo. Annaga waa dhibaataysannahay, shacab dhibaataysanaan nahay, mar walba wuuna handadaa guddoomiyaha, shacabkiisiyaa nahay, canshuurteena naga qaataa, haddana annaguna sii handadaa, sharci darro nagu haystaa ninkaas. Maxaa la dhihi jiray ii sheegeen Yuusuf Madaale, guddoomiyaha iyo maamul xigeenka intaba waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan. Annaga waa dhibaataysannahay, dhibaataan ku jirnaa, mar walba qoryo habeen noo yimaadaa, maalin noo yimaadaa, kama shaqaysan karno, qoryo nagu handadaa mar kasto. Ha nagala qabto guddoomiyaha degmada Waaberi, ha nagala qabto, handidaaduu nagu wadaa, dad masaakiinaha nahay, wax walba cabashaan qabnaa, ninkaas naga qabto guddoomiye Madaale. Adigoo mahadsan, waxaan ka rabnaa meeshaasita inaad fiirisid, inaad noo soo dirtid, maxaa la dhihi jiray ii sheegeen dad meesha eego inaad soo dirtid. Dad waxaan nahay maxaa la jiray masaakiin oo meesha joogo, meeshaa ka shaqaysanaa, maamooyin intaba kulli waa isugu jiraan, qudaar dad masaakiin oo gataa ku jiro, dad ilmo agoona korsaa ku jiro, wax walba isugu jiraan, waa ku dhibaataysannahay. Ninkaas ha nagala qabto, dhibaatuu nagu hayaa degmada Waaberi, dhibaatuu nagu ha nagala qabto ninkaas, waa ka codsanaa guddoomiye Madaale.
Aniga waxaa Aadan Yuusuf, waxaan cabasho ka nahay degmada Waaberi, gadoomiyaha degmada Waaberi ayaa cabasho ka nahay. Maxay aheetoo 30 sano ayaan ku shaqaysanaya suuq Sargaduuda oo Alaboolay ku magaca dheer ayaa cabasho ku nahay. Waxaan idin sheegaynaa, haddii Ilaahay ka raalo noqdo, masaakiinaan nahay, nyaayo boqboqaan goobaysanaa, ilmo agoonaan ku korsanaa, 30 sanaan joogaa miiskasay suuqas. Haddii Ilaahay ka raalo noqdo, hadda waxaa la leeyahay nin degmada Waaberi hadda loo doortay ayaa rabo inuu gaar ahaan isaga shaksi oo gato oo guryo uu ku dhisto, anakana oofna la yidhaahdo. Haddaan nahay Soomaaliya mustunaanu nahay, addoon alaanahay. Degmada Waaberi ninka loo xil saaray waa inaan qabataa Yuusuf Madaal. Adaan kuu sheega, aniga waxaawa aadan ah, adaan kuu sheega Yuusuf Madaale, adiga gobolka Banaadir 17da degme adigaa mas-uulka ah, Ilaahay ka sokow. Degmada Waaberi waa inaad gaar ahaan usoo fiirisaa, il gaar ahaan aad ku yeelataa. Sii Basar Gaduud qori ma naqaano, Ilaahaa naqaana, qalanka iyo islaamnimada Ilaahay subxaana watacaala nagu abuuray. Maxay aheetoo naga soo gaar ninkaas, sida gaar dhaqsi ahaan nagu soo gaaraan ku leeyahay. Aniga waxaa aadin ah, masaakiinaa nahay, nyaayin boqboqaa goobaysanaa, dhib ma rabno. Maxay ahayd anaga xalaan rabna, xal Allaha keeno. Waa laga soo gudbay wixii xal qori iyo waxaas, waa laga soo boob, waa laga soo tarisuuritaas waa laga soo tagay. Hadda iyo dan qori ma jiro, hadda daa cadaaladaan rabnaa, cadaalad nagu maamul Yuusuf Madaale. Ninkaas naga qabo, si dhaqsina naga qabo, jawaabna aan kaa helno. Ilaahay og yahay adiga xaggaada aan kaa helno jawaab dhaqsi si ugu dhaqsi badan. Saasaan kule, waan ku salaama, khayran kuu rajeyna. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Tifow Cabdi Maxamed, waxaa ka shaqaystaa degmada Waaberi, suuqa la yidhaha Sargaduuda.
Waa xaafad yar oo dad masaakiinaan nahay, meeshaa ka xamaalnaa muddo ugu yara 30 sano, 40 sana ku shaqaysanaa. Waxaan cabasho ka nahay guddoomiyaha degmada Waaberi, weeraroo nagu hayaa. Shalay wuxuu keensaday ciidan iyo injeer, waan la cabiray shalay galab. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale inuu arrintaas soo farageliyo oo naga qabto ninkan. Anaga muslim dad masaakiinaan nahay, xoogsataan nahay, miiskaasaan wax deen soo qaadnaan ku caddaynaa, dada xoola ka soo qaadanaa. Muxuu ahaaye, waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu arrintaas soo farageliyo oo naga qabto, oo naga qabto. Suuqaas waxaa joogaan dad waayeele, dad waxaa joogaan maamayaale, 30 sano, 40 sana ku shaqaysahayni. Degmadaha guddoomiyaal hore badanaa soo mareen, ay noo yimaadeen, waxay dhihi jireen yaa adin hees, yaa adin dhib, waxna dhibaa ma arkin dhihi jireen, dhiirigelin iyo waxay samey jireen shaqaysta. Ninkan ay noo yimid wuxuu dhaha rabaa inuu marka na bara kiciyo oo meesha dabaq ama sar ka dhisto, waa si gaar u ah. Waa dad badanaa meesha masaakiina ku shaqaysato. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu arrintaas wax ka qabto oo si degdeg uga soo jawaabo. Anaga masaakiinaan nahay, xooggeena ku nool nahay, dowlad ma u shaqeyn, mushaar kama qaadano, masaakiinaan nahay. Dad badanaa jooga, habra waa yeelo, dad agooman haystaa joogaan. Waxaan rabnaa inuu ninkaas nagala qabto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir arrintaas u taallaa, adaan mas-uul ka eh degmooyinka.
Waa Beri, qaar ahaan suuqyaraha Sargaduuda. Magacayga waa Faadimo Cali Maxamuud. Waxaan cabasho ka nahay guddoomiyaha degmada Waaberi oo mar walba noogu yimaada suuqa, mar walba suuqa nagu handado. Bahalka maxaa uu keensaday injineeriin u cabirta suuqa. Warniyow, maxaa ku daar, maxaa xaalkaagu yahay markaan dhahnana qoryo noola soo baxo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaan Yuusuf Xuseen Jimcaale waxaan ku leenahay shacabka Waaberi waxaan ka cabanaynaa ninkaas, waxaan rabnaa cadaalad. Waa na handadaa, injineerow noola yimiday, dhulka waa cabirtay. Ilaaha cadaalad haaya, cadaaladii waa adinka shacabka Soomaaliyeed ninkaa xabadka u garaacateen, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli intay qusayso arrinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa in arrintaas lasoo farageliyo, ninkaasna laka qabto. 30 sanaan degannahay, Ibraahim Maxamuud Shuuriyaana dejiye, degmaana dejisay, degmaan ku deganahay. Intii maamul soo joogay, Axmed Meyre Makaraan ugu horeeyo, waxna soo qashqashaaday, waxna soo dhiba midna ma arkin. Nin waxaa yimid hadda indhaha u shidan yihiin oon cidlo la hadlaynin, dhibaato kale aan noogu imaanin, isbaari mobeel qaadasho ee waxbaa jiro noogama yimaado. Noo bahalka muxuu ahaaye to asoo dhul raadinaa oon xarig wato, injineer wato unbau noo yimaadaa. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadirow, aday ku qusaysaa gaar ahaan, adaa waxaan shaqo kule. Waxaan kaa codsanaynaa, dad masaakiinaa nahay, intaasaan ku ilmo korsanaynay. Bahalka maxaa tinaa ninkaasayta naga qabato, Ilaahay dartiis aad nooga qabato, arrin baaqayna aad u dhaga nuglaato. Sida wiilasha u wada loo dadka dhan u wada hadlo waa sax, waa arrin jirto, waa cabasho aan dhib weyn u qabno. Annaka gurbaan ma qaadan, jidka ma istaagin, meediyaan nimid, magaalada shoobara ma gelinin, si deganaano jawi deganaan fariin kuugu soo dirnay. Waxaan rabnaa inaad fariintayna si cadaalad iyo wanaag iyo tixgelin maamooyin aad nagu siisid iyo shacabkaaga ood noogu timaado, nagana qabato ninkaas.